Gurigee ku dumay? Gurigee San Siro ku dumay. Gurigee ku dumay? Gurigii San Siro ku dumay. Yaa ku dumay? Frattesi ku dumiyey. War xalay waxaan daawanay ciyaar waaliya oo remontada mucjiso ah. Ciyaar xalay mar kastaba gadaal la isaga imaanayo oo la iska daba imaanayo ayaan daawanay. Waxaan la soconaa lugtii horeeto iyo lugtii horeetana inay gool 3-3 kusoo dhamaatay. Lugtii xalayna ay Inter Milan 4-3 ay ku adkaatay. Wadar ahaan waxaa la yidhi labada kooxood marka la isku daro goolashooda 13 gool ayaa la iska dhaliyay, 7-6 ayay kusoo dhamaatay. Xalay dadku waxaa la yidhi waxa ahayd kulankii ugu yaabka badnaa, ugu mucjisada ahaa ee taariikhda UEFA Champions League ayaa labadan kooxood xalay ciyaaray. Si lugtii horeeto kooxda Inter Milan laba gool ayaa loo hormaray, gadaal ayaa looga yimi, waa laga daba keenay oo kooxdan Barcelona way soo laabatay. Sidoo kale waxay la dhacday Barcelona laba gool ayaa looga hormaray, laakiin way ka daba timi oo laba gool oo deg deg oo weliba 6 daqiiq u dhexayso ayay ku barbareeyeen. 89-kana ciyaaryahan Raphinha ayaa gool u dhaliyay. Marka xataa xalay waxa weeye tacliiqa ninka carabiga kubadda tacliiqinaya wuxuu sheegay markuu Raphinha gool ka dhaliyay, wuxuu yihi: "Khalaas, intahat, intahat almubaaraat, intahat almubaaraat," buu yidhi. Laakiin anigu waa ka diiday, waxaan ku yidhi: "La, la, suurtagal maaha, ma dhammaanin." Dad badan baa soo qoray. Anu marka waxaan soo qoray oo page-kii Facebook ku soo qoray, waxaan iri: Barcelona gool waa dhalin kadhaa, laakiin gool ma ilaashan kardho. Ceebta Barcelona xalay soo baxday oo ah daafaceedu inuu ahaa daafac aad u liitay ee Barcelona dhanka daafaca aad uga liidato. Barcelona gool in laga haysto waa adagta, weerarkeeda in gool laga haysto waa adagta, laakiin yaa u ilaalinaya meeshaan? Way 5 daqiiqo gudahood, 85 daqiiqo ayay difaacan kari waayeen. Ciyaaryahan Acerbi, ciyaarka la yidhaahdo, Inter Milan daafac uga ciyaara oo weliba ciyaaryahan weyna, 37 sano ciyaaryahankaas jira, ayaa goolka barbaraha Barcelona ka dhaliyay. Ciyaaryahanka weliba waxaa la yidhi ilaa iyo da'da 22 sano wuxuu kasoo ciyaaraya oo joogay heerka labaad ee Talyaaniga ayuu ka ciyaaray. Isagoo nin weyna ayuuba heerka waxa weeye Serie A-da oo heerka koowaad ee Talyaaniga kusoo biiray. Ciyaaryahan xalena waxay ahayd baa goolkiisa ugu horreeyay taariikhda oo Yurub ka dhaliyay bay xalay ahayd baa. Inuu funaanada la baxo qeylinaya, ma arkaysaa, wax weyn ayay isaga uga dhignayd oo taariikh ayuu xalay dhigay. Barbaraha markay noqotay aniga waxaan iri: "Bes, khalaas, haddii 30-kan daqiiqo lagu daray ciyaarta ay Inter gool dhaliso, way adkaanaysaa inay markaan, laanna daal badan baa jiro oo ciyaarta 90 daqiiqa lasoo dheeray, in gadaal laysaga yimaado waa adkaanaysa." 99 markay maqli ciyaartii socotaba waxaan maqlaaba "Frattesi, Frattesi, Frattesi, Frattesi." Aniga waa baraaray, waa macquul maaha maan. Goolkii afraad ayaa Inter la timi, laakiin Barcelona wax kasta waa isku daydo. Kulli yowm mush ciid baa leeyahay. Haddaad shalay ka daba timi, way ku adkaatay inay ka daba timaado. Si kasta waa sameeyeen, dadaal kasta waa sameeyeen, laakiin umay suurtagelinoo waxa weeye 4-3 ayay kusoo dhammaatay ciyaarta. Taariikh ba ay dhigtay. Marka kooxda weliba ciyaaryahan Simone Inzaghi kooxdiisa ayaa wajihi doonta laba mid kooxdood, Paris Saint Germain iyo Arsenal mid soo baxda ayay wajihi doonaan dhamaadka waxa weeye bishaan ku wajihi doonaan Munich. Ciyaaryahan Frattesi ayaa xalay wuxuu noqday halyeygii kooxda waxa weeye Inter Milan, kooxdiisa u diray finaalka si ay waxa weeye halkaa ay ugu sugto labada kooxood midkii soo baxda. Sidoo kaleeto Inter Milan ayaa waxa weeye ku rajo weyn inay markaan markeeda afraad ay ku guuleystaan horyaalka Yurub. Marka kooxda Barcelona, labadan kooxood halkan Inter Milan iyo Barcelona ayaa halkaan ay sugnaa. Marka kooxdan maadaama laga adkaaday oo kooxdan ayaa meesha ku hari doonto, halkan labada kooxood caawa ciyaaraya midii soo baxda ayaan suri doonaa. Barcelona marka waxaan leenahay maca salaama, bye bye, xog kuma hayno. Marka xalay kulan waaliyo ah, kulan waaliya. Sidoo kale ciyaaryahanka Dumfries la yidhaahdo, ciyaaryahankaasu shan gool ayuu ku lug yeeshay. Shan gool waxa weeye toddobada gool oo qoladana shan ka mid isaa ku lug yeeshay, ma garat? Kulanka horeta laba goolna waa dhaliyay, kulan kulana assistantna waa sameeyey. Saddex gool buu kulanka hore, saddex gool ba ku lug lahaa. Xalana laba gool ayuu assistant ayuu sameeyey. Shan gool ayuu ciyaaryahankaas ku lug yeeshay. Ciyaaryahan halisa oo soo baxa ayuu noqday. Marka Barcelona waxa weeye waxaan leenahay maca salaama, bye bye, waqtigaagii waxa weeye uu soo dhawan. Kooxda Inter Milan ayaa halkaa ku hadhay oo rajeynaysa inay waxa weeye oo weliba kooxdan waxa weeye waa markeedii saddexaad, waxa weeye 3 sano gudahood ayay markeedii labaad imaanaysaa final, markeedii labaad finaalka imaanaysaa. Kii hore Man City baa ka qaaday, kanna waxay rajeynaysaa inay ku guuleysato maadaama sida aadan horyaalka uu halis ku jiro. Waxa weeye Coppa Italiana ee kooxda AC Milan ay ka reebtay. Marka sharaftooda, sumcaddooda waxay rabaa inay ku ilaashadaan, inay ku qaadanin waxa UEFA Champions League. Marka labada kooxood, Paris Saint-Germain iyo Arsenal, mid soo baxda ayaan sugi doonaa. Barcelona waxaan leenahay, Barcelona koox adag weeye, weerarkeedu dhexdeedu waa halis, laakiin kooxda Barcelona waxaan leenahay daafac xil ciyaarta ka dambeeya daafaca iska adkeeya. Ciyaaryahan yararkaa oon khibradda badan aan lahayn oo daafaca jooga ma kooxda uma noqon karaa nin koox Daafacyo badbaadin kara xilliyada adag. Xale Aruja la soo geli, waxba waa keeni kari waa goolka isagaaba laga dhaliya. Marka waxaan leenahay Frattesi iyo Inter Milan finaalkii taaganta. Halkan caawiyaa kula soo biiri doona waa isleedahay, waa kooxda halkan kula soo biiri doona Inter Milan. Inter maanta halkan iyadoo finaal joogto oo finaal taagan tahay, halkan kooxda Paris Saint-Germain, Arsenal kooxda kula soo biiri doonta, commentiga kusoo qor. Bye bye.